Weligay Allahay meeg intuu iisoo fuulay ima dhihin kuwiina iga hadashay. Bal ka waran. Soo baari maaha marka. Soo baari maaha. Dee tolkiibuu difaacayay. Ana tolkiinu difaaca brownan ku ah. Ha difaacdo tolkii. Baabab difaaca habrir tolkaa. Anyway,
Baash saliidina meesha ma saaraysaa le ma taabanaya.
Hoosgeli.
Alright.
Ah, thank you. Inaada Subeer Awal kursi bay ku fadhiyeen. Horta waa inaad taa ogaataa, qaaliyey. Subeer Awal kursi bay ku fadhiyeen. Baabna kursigu u socday. Dee marka waa iska caadi inaadeer xifaartankuye tol xifaartamay. Meesha laguma kala tegin inaadeer tol baa ku xifaartamay. Nagadaa kowdhe hore uga soco. Yaa wiilkana ii daa. Wiilku waa wiilkaygii. Ha laysku xushmeeyo ilmaha la dhalay, ilmaha la dhalay ha laysku xushmeeyo. Yaa ilmaha la dhalay ha laysku xushmeeyo. Ilmaha waa la dhalay. Ilmaha la dhalay ha laysku xushmeeyo. Yaa Sacad Musow, ilmihiina waa idii ixtiraamnaa, ilmihiina noo ixtiraama. Yaa anyway, soo dhawaada. Yaa waxay tahay maanta kalarku xumaa. Kalarka mugdi baa ku jira, guduud baa ku jira, waxbaa ku jira. No, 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 no. Madowgaana qurux badan qaataa talo. Yaa okaadii bal wax kalar fiican la raadsanaya qaaliyo. Yaa qaali qiimo badan oo yaa. Okay, kan iskaga daya. No, no, kan xoogaa guduud waaye. Yaa guduudka ma jeceli mogta. White kan jecla in amarkiis. Ha kalarkan is good. Kalarkan good miya, guys? Xoogaa kan xoogaa cadaan ku jira. Cadaan ku jira kan nay kan kasi cad nay nay. Waxa kalarba male ha kana fiican. Xoogaa light waaye. Waxa laayda inaan soo dhigto waa meelahan. Anyway, soo dhawaada. Waxbaa idiin sheegayaa maanta. Caddaan ka dhigaa inaad waxaan ku sameeyaa dee. Yaa inaad kalarku xun yahay maxaan ku sameeyaa? Okay, ukaadi marka waxaan bedelayaa ya kanaan bedelayaa. Okay. Okay. Yeah. Soo kan soo inaada. Hay kan ka waran, saas ka waran. Ya. Soo yahay. Ma saxay, ma saxay mise waa waxbaa qaldan? Waxbaa qaldan. Yaa. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Hay kan ka warama. Yaa. Ah, okay, kan ka warama. Ah, fuck. Kaadii marka. Ah. Ha kana ugu fiican. Yani etaanka ugu fiican. Ah, etaanka ugu fiican. Soo ma garanina. Suu yahay kan hadda. Ma fiican yahay kan? U lugtuna iskaga fariiste. Ma fiican yahay kan? Yaa. Nin waa madow yahay kana. What's going on maanta? Kaamarada waxbaa ka halaysan maanta. Waxaa ka halaysan yaa khaya. Alla qabatay meel dheer dhararan iga raacday dul kale. Yeah. What the fuck? Ah. Indhahayga madmadoobaa soo baxay. Anyway, I don't care. Hadhowtay meel dhigayaan mogta marka anoo madow badan oo foolxumo badan ay dhigi doonaan meel. Okay, soo dhawaada marka.
Maada lilaahiya lilaahiya maye maye ya maada ilaahiya maye maada ilaahiya ya mise maye maye qaadirka ya soma. Anyway, sheekada noo waday waxa weeyaan, guys, guys, hello, hello, gabdho, jikada ma samayseen? Jikada ma hagaajiseen? Jikada is done?
Nee, inte än.
Haday markaa samaysiin ii sheega, markaas aan rabaa weyn jikada.
Aha, okej.
Okay. Oo soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan ka hadlo wax yar dalka Israa'iil iyo dalka Iiraan. Iiraan oo tiri waxba la hari maayo, waxaan la harayaa oo dambe ma jirto. Isku dhamaatay, waa maqasheen oo malaynaya, because waxay dhaheen gardaro cadaana ayaa nagula maaga. Waa runtood, gardaro cadaana lagu maaga. Xaggee lagu arkay dal lagu yiraahdo waxaad haysataan kugula dagaalamaya ma samaysan kartid? Wax lacagtooda lagu sameyn maayo, shaqo kuma laha, countryga lagu sameynaya ayagu ma laha, responsibleka ayagu ma laha. Haddana wuxuu leeyahy waxbaan sameynayaa, go-aan baan ka gaaraya, anaa adduunka u taliya. Ayaa kaa dhigay adiga adduunka booliiska? Yaa kaa dhigay booliiska adduunka ilaaliya? Kaa dhigay adiga? Yaa mas-uul kaaga saaray adduunkan? Yacni waa mucjiso, moogtaa, gardaro cadaana Israa'iil ku weerartay Iiraan. Laakiin hadda maxaa ka dhacaya gudaha Israa'iil? Saasa folkaan uga qarxayaan, gantaalowna waa isdaba socdaan, sidii Qazo u baabi'iyeyna loo baabi'inaya maanta. Waa fahantaan malinaya. Israa'iilna waa ku Iiraanna waa ku talagasha haddii dagaalkan bilowdo inayna waxba la harin, because intee sano ay Iiraan ku jirtay cunuqabatayn, hubkaas la-alligiis ay cunuqabatayn ugu jirtay, ay wax walba u seegtay. Ma samaysan kartiin, waa samaysanayaa, aa cunuqabatayn lagu saaray. Marka iyada waxaa waaye hadda waxba dhowra maayo, Ilaahay dhagax soo daadiya taaganta inay adduunka dhan ku galgalatay rabtaa. Maxaa yeelay ayagii baa mogtahay cunuqabatay, mogta intaasoo 90 milyan ay cunuqabatayn ku jirtay. Waxaas waana adduunka fair maaha, mogta, it's not fair maaragtay in shacab dhan la baabi'iyo oo cunuqabatayn la saaro. Maxaa wax u qabsanaysiin? Maxaa horumar u gaaraysiin in lagu saaro? Taas waa it's not fair, ma fahantay? Haddana lagula iyagoo cunuqabatayn ku jirto haddana lagu duulo, taas waa another level, haddana waa arrin kale waayo oo xog maaragtay. Iiraanna waxaan leeyahay guulaan u rajeynayaa. Israa'iilna waxaan leeyahay adduunka dhibkay ku haysaa ka dayso. Maxaa yeelay adduunka waxa weeyaan shalay Ukraina lagu duulay, waa aragtay businesska adduunka dhulku galay, saliiddii dhulkay gashay, raashinkii dhulku, bahalkii dhulku galay, wax walba waxa waaye wuxuu noqday very expensive uu noqday. Dowladihii wax soo saarayay ayay ka mid ahayd Ukraine ee adduunka wax u qaybinayay, siiba saliidda iyo raashinka iyada soo saaraysay, maaragtay haruurka iyo qamadiga ayay soo saari jirtay, adduunka loo iibgeyn jiray, iyo waxyaabo badanay lahayd oo adduunka loo iibgeeyo. Wixii oo dhan waa istaageen, waa lagu galgashtay. Haddeena Iiraana la weerarayaa sida loogu galgasho saliidda adduunka iyo raashinka meeshuu maro badda. Marka daasnad maaragtay impossible waaye waxay ku dhaqaaqayaan gaaladan, impossible waaye. Yuhuudda adduun weynuhu hadduu rabo adduunkan inuu sii jiro, waa inuu runta u sheegtaa, tirahdaa fariiso, dadka fariiso, ummadda ka fariiso, waa inay dhahaan.
Ay runta u sheegaan, ay dhahaan haddii dadka aad ku duushin oo nili soo weeraro, waxba idii qaba ma karno anaga. Ha. Waa fahantaan u malaynayaa. Maxaa yeelay adduunku wuxuu u baahan yahay ridfiisa u baahan yahay. Sidaani si maaha. Shalaya Ciraaq lagu duulo oo la yiri hubka New Yorkay samaysatay. Markaa lagu duulay kadibna hubka New York inay samaysanaa la arkay. Intaasaa lagu eedeynaya hubka New York waxaan siyaasad waayo. Intaasay lahayd war anigu hubka New York ma samaysan. Haddana anyway waa lagu duulay. Maxaa ka dhacay marka? Baaba iyo ba'a ka dhacay. Haddana waa tii Syria ka bilaabatay. Marka bariga dhexe oo dhan in nabadda loo diido, ay noolaan weyso, ay Qaza noolaan weyso, oo Israel maalkii ay meel walba ku galgalato, waxaa ka fiican in adduunku runta u sheegaan ee dowladahan empower kale ay runta u sheegaan, ay dhahaan dib u joogso. Because qof walba wuxuu samaysanayo. Hadda ka war haddaan ku dhaho gurigaaga ma qurxisan kartid, see u qurxisan kartaa gurigaaga? Ma ka yeelaysaa qof ood lacagtiina haysato? Qof intuu ku yimaado gurigaaga wax ma dhigi kartid hadduu ku yidhaha ka war. TV ma soo gadan kartid, geedka biyaha lagu kululay ma soo gadan kartid, kuraasta lagu fariisto ma gadan kartid, kursiga maaragtay qadada lagu cuno ma gadan kartid, sariir ma gadan kartid. Haddii la yidhaha ka waran, soo dhibaato maaha? Dilaaninay ahayd. She understand what I'm saying? Hi from Milano, Bruna Noto. Okay, Bruno Noto maxaa waay marka? Do you love Israel? Dilano waa naag Talyaaniya, waxay taageeraysaa Israel, taageeraysaa ka war. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajab. Ila Totabila, Totabella, Totabella. Okay, Totabella. Do you understand what I'm saying? Do you think Israel is doing right for Iran? Yeah. You are so beautiful. Thank you. Anyway, waxa weeyaan maaragtay arrinkaas anigu waan ka baxayaa, maxaa yeelay because arrinkan waa arrin siyaasadeed. Adduunku wuxuu markuu waxgalayo ama dagaal ama ha galo ama meel kale ha tagee, waxyaabo waxaa jira siyaasad loo galo. Ani I think inay waxaan siyaasad yihiin dowladaha Carabta looga qaato hantidooda iyo lacagtooda, oo maaragtay waxaa jirta mogta wax la yiraahdo blackmailing ayaa jirta oo lagu blackmailayo Carabta, weliba kuwa Sunniga ah. Dee blackmailing ma fahante? Maaragtay waxaa blackmaileya Mareykanka iyo dowladaha maaragtay quwadda leh oo u isticmaala, yacni waa idin ilaalinaa annaga, safetygiina ilaalina. Marka bilyader dollar ayaa waxaa lagu qaataa in loogu sheekeeyo safetygiina anagu haynaa oo waxaa idinka ilaalinaa dowladda oo Iiraan idinka ilaalinaa. Marka and I think ina maaragtay because Iran gantaaladii ridayso xagee kor maraa mataqaanaa? Carabta dhanay kor maraan, Egypt, maaragtay Urdun, meelahaas dhanay kor maraan, maaragtay Kuwait waa sii kor maraan, Suuriya, Ciraaq waa sii kor maraan, waxaas dhan markay duqeynayso. Marka waxaas Sacuudiga xitaa waa kor maraan, yacni waxaasaa looga qaataa lacag. Marka waa lacag blackmailing ah oo Carabtan maaragtay qamiisyadu dhaadheer ayaa blackmail lagu hayaa, lagu haystaa, adduun weynuhu Maraykanka ku haystaa.
Marka waxaani siyaasad waaye, ma fahanteen? Maraykankana it doesn't care, qofku adeegsan karo adeegsanaya. Yuhuuddana waa dadkaas la adeegsanayo ee hadba meeshaan ku duul, meeshaan ku duul, meeshaan ku duul la leeyahay, ma fahanteen? Marka Iiraanna ayadu yaa itaabtay taagneed, maxaa yeelay baryahan dhan hanjabaad ayaa ku socotay Iiraan oo Yuhuudda oo xaggeeda uga imaanaysa. Marka I think maaragtay arrinkan inuu arrin siyaasad salka ku hayo yahay. Marka bartiisaan ku dhaafaya aniga, ma fahantay? Anoo wax walba og ayaan haddana ka gudbayaa. Maxaa meeshan TV, international TV waaye, hadalkayga waa la duubtaa. Waxaana siyaasadii salka ku hayaan. Marka in maaragtay kor looga baxaa aa fiican. Marka halkaas aynu ku dhaafaynaa. Dee ninkii guulaystaa aynu arkaynaa, kii guul daraystana aynu arkay. Ilaa hadda waa la ishayaa, hadda jaa waa la isgalay kowdhe. Mid baa idiin sheegayaana, mid baa idiin sheegayaa, madaxweynihii diyaaradda Maraykanka u maato qaaday Israel oo laga bixiyey dalka. Taas ma ogtiin? War taas ma ogtiin in diyaarad loo soo diray Amerika ee madaxweynihii la qaaday? Taas ma ogtiin? Ah, in Maraykanka loo qaaday ma ogtiin? Mm? Netanyahu diyaarada loo soo diray, laga kaxeeyey meesha, qaas ah loo soo diray, diyaarad qaas oo Amerika loo soo diray, meesha waa laga kaxeeyey. Dalkiisa dagaal u geliyey, shacabkiisii wuu ku duulay, dalkiina waa ka baxay. Wax ka dhehe adi, wax ka dhehe, maxaa ka dhigi kartaa? Taasaan kuu ogahay maanta inuu dalka ka maqan yahay. Haye, maxaa kale? Yaa cajiibay, cajiib, cajiibay, cajiib. Yaa waxaa la yidhi waxay dhahaan reexa markaa, waxay dhahaan caano aan fiiqsi loo cabin iyo hadal aan fiirsi loo oranay dhahaan, feerahay waxyeelaan, feeraha ay waxyeelaan. Israa'iil daba dhibsada daba dhisanayso joog waa laga waayey, soo jiifaa laga helaya ku dhaha, soo jiifo ayaa laga helaya. Anaa ku dhahay taas diba dhisashada ay diba dhisatay ee baryahan adduunka ku kibraysay, hadba meel ku duulaysay, in soo jiifo laga helaan ku tusaane. Because waa papi, papi ma taqaana papi? Do you know papi? Caano aan fiirsi loo cabin ama hadal aan fiirsi loo oran feerahay waxyeelaan, maxaa waaye? Luuqad miya? Do you know papi? Horta papi ma taqaanin? Yeah. Oh, nin wax bartaa soo galay. Yeah, soo ii soo qaba wiilkaas, wallaahi wiilkaas ilaahay amarkiis, I respect him. Yeah, sarkaal sare waaye, sarkaal sare. Yeah, sarkaalkayga ii war saataa qaali.
Boqor waa ku salaamay. Sarkaalad waa ku salaamay, waa kuu taagnahay. See tahay?
Haye.
Wallahi saaxiib, alxamdulilah. Maxaa haysaa kuwiin warkaa keen?
Walaa waa fiicanahay. Maanta adoo saaran qolan ku arkaayo oo habro ooyayo u garqaada.
Maalin walba waxaa soo shaqadeeda, ana hadda shaqo kale maana qabtaa. Ana hadda
Adeero, gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin, maxaa dhacay gabdhihii Soomaaliyeed? Raggii walaa Soomaaliyeed ku tacadiyeen.
wallahi na adeeray, dumarkii waa dhiban yihiin, raggii baa mas'uuliyadoodii gabay, ma garatay?
Haye.
Marka haddii raggii mas'uuliyadoodii gabeen, dee dumarka waxa weeye waxa uu iska dhibtoonayaan, ma garatay?
Waa garta.
Haddii wadan burburo, waxa burbura waa ciyaalka iyo wadanka, waa ogtahay soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka ciyaalkii waxa weeye dumarkii waa la ilaaway. Marka aniga hadda waxa la baxay, magac baa la baxay, barasho wanaagsan mar labaad. Ilintiraa la yidhaahdaa, ma garatay?
Ya.
Ilintiraa la yidhaahdaa, ilintira, ma garatay?
Ilintire.
30 jir aan weligii guursan, laakiin waxa weeye qiirada jecel weye, ma garatay?
Ah, maxay igu qoslaysaa? Inta ay hambalyin lahayd qosol baa kugu yimi ah. Ogtaa Yurub qosolka waa laga xana.
Waxaa ku qoslay mataqaana, waxaa ku qoslay.
Ah.
Walaa biyo this so funny inaadan qaali koodhe. Yeah.
Wallahi kuwin adiga maalin meeshaan iska soo furataa, maalin program, maalin waa dhiiqaysanaysaa, maalin hore waxa kuu jeeda adoo ruqaasanaya waraa naar waraa ila maker.
Yaa ku ruqaasaday, yaa ku ruqaasaday?
Maalmihii dee barnaamijkii qadan hoos baa dhegeysanaya, moogtahay.
Haa, in adeertay bal ku ruqaasaday.
Waraa kii yaraa Malaysia ka degay bee.
Cunug yarka horta waxaa la intay waceen habar jecel, habar jecel waa dulli moogta.
Haye.
Intay waceen le waryaha dharka xiran tahay naagaha xirta iska bixi.
Laakiin anigu isteelkan ma aana fahmin abaa, arrintaa fiican soo maaha.
Hmm.
Isteelkan ma aana fahmin, ma garatay? Dharkan la isku laalaabayo oo xargaha leh.
Xargahana naagaha xirta, ma fahante?
Ah, waxaa dumarkaa jecel dharkaa balbalaartay labada qof xiran karta maxaa
Dharka Chinese isticmaalo waa naagaha Chinese gashtaan.
yarku wax niyo social media ugu waasha.
Cunuga horta cunuga horta aan kuu sheegay, cunuga cunug xun maaha oo saqajaana, ma fahante?
Sax.
Laakiin waxaa ku cusub waxyaabaha faashinka maaragtay.
Ah, faashinka ku cusub.
Dharka faashinku jecel, ma fahante?
Isaga keli, laakiin ogow, isaga keliya maaha oo Soomaali badan baa ku arkay. Xataa maalinta waxaa arkay magaalada mid waxa uu fashion buu iska dhigaa, laakiin surwaalkii gabdhuhu qabaa, ma garatay? Marka
Haa, maya, dad waxaa jira inaadan faashinka jecel, dharka faashinka jecel oo noqda jecelna inay farito fotomada cunugaas oo ogaan doonta hadduu yar yimaado fotomadanu noqon doonaa.
sax.
Aniga wax mogta ilmaha saasaantooda aqaanaa mogta.
Qasdiga haa, qofka indhihiisa laga gartaa.
Ilmaha qaar waxa waaye heesahay jecel yihiin, ilmaha qaar waxay jecel yihiin kamanka inay garaacaan, ilmaha qaar waxay jecel yihiin inay model model noqdaan, ilmaha qaar waxay jecel yihiin fafatar inay noqdaan oo wax qoraan ama gabayo qoraan, ilmaha qaar waxay jecel yihiin inay wax sawiraan, ma fahantay?
Ah, sax.
Asagu waa ilmaha jecel faashinka, ma fahantay?
Absolutely.
Faashinkiina uma kala waa iska reer baadiyo, inaad baadiyo ka yimid mogta cunugan.
Fashionka jecel yahay.
Waxaa laga soo
Wallahi ma asalkii
waday meeshii la dhihi jiray waxaa meeshii la dhihi jiray isheeg Qorilugud.
horta, laakiin inaad eray waa nin yar soo maaha, aad buu yar yahay.
Wuu yari inaad 17 jir waan malaynayaa.
Waa laga dareemaa inuu yar yahay sababtoo ah
Ahaa, marka wuxuu iska jecel yahay mataqaanaa ilmaha waxa weeye faashinka jecel, laakiin faashinkiiyu naagihii iyo nimankii dharkoodu kala saari lahay, ma fahantay?
wixii iskaga qasan.
Wixii baa iskaga qasan. Soomaalida aan kuu sheego, laba qofoo meel taagan hadday arkaan waxay leeyihiin way isku haayeen.
Ah, waa sax.
Laba qofoodoo meel taagan hadday rabaan waxay leeyihiin way is arooseen.
Innaa lillahi, taas waa shaqadooda. Waxaas.
Laba qofoodoo meel taagan hadday arkaan saasuu ahaa, qof meel taagan wuxuu ahaa- saasuu rabay. Yacni Soomaalida waxaa la yidhaha judging people aa la yidhahdaa, judging people, they judge people, ma fahante?
Ina kuu sheegaya inaad yar Soomaalida caafimaadkoodu wuxuu ku jiraa in labadii qof oo asxaab ah ama gabadh iyo wiil walaal ah haddii arkaan xitaa hadday soo kala kaceen, ma garatay?
Mm. Ha,
Waxa weeye Soomaalidu qabiil iyo qooq inaad
wiil iyo wiil iyo gabar guriisa deganoo walaalaa ay leeyihiin way is qabaan.